Moodi ma qaadi kartid haddii dadka jiraan, caruurtaa kaa baxsanayso.
Labadaa gabdhood waa gabdho Soomaaliyeed oo mataano ah oo mustaqbal lahaa, waa 8 sano jir. Labaduba xanuuno aan la aqoonin ayaa ku habsaday, waxayna ahaayeen bilowgeedii caruur fiican oo dheedheesha oo dugsiga aada. Gabdhaha mataanaha ah dhibaatada haysato oo aada u jeedaan sida hooyo iyo aabe ay u celcelinayaan, waxaa sii dheer in maanta daawo iska dhaafay hooyo iyo aabe lacagtii bajaajta ay kusoo raaceen ay dayn ahayd, dab inaan gurigooda laga shidin oo ay dhaheen saddex kaleete, labadan iyo saddex kale waa shan caruur ahe, ayaga qudhooda inaan xala dab loo shidin. Saakana xaalkood Ilaahay ogyahay, aabbana mooto bajaaj uu ku shaqaynayay lagala wareegay. Waa awoodi waaye keliya inaan inta muuqaal ka duubo, caafimaaday u baahan yihiin hala caawiyo aan dhaho, idinka aan idinkula simo, waayo waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu qaato maalin amba 2 maalin xilliga la daynayo. Waxaan ballan qaadaa in $50 ee ugu horeyso aniga aan gacanta ka saaro, anaa siinayo. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaadan ku ekaynine muuqaalka. Waxaa barateen inaad daawatiin idinkula xanuunsanaa iska dhaaftiin, nusba Allaha ka dhigay wax utuur. Haddaadan awoodinna muuqaalka sheergaray oo meelo badan u gaarsii, walaalo kala caawinayo. Qisada ka dambeysa inay sidaa noqdeenna hooyadood ayaa nooga sheekeynayso. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalka sheergarayso. Hooyo macaan, soo dhawow. Marka hore bal gabadhaada amba labadaada gabdhood iyo siday wax ugu dhaceen bal nooga sheekay, adoo magacaaga noogu bilaabayo.
Magacayga Sucaad Ismaaciil Cali, degmada Madiina deganaha, gaar ahaan xaafadda Dharkeelle. Gabdhaha waa mataano. Midda hadda banaanka joogta iyo midaan aan hadda kor ku hayo, Ruweydi Riyaana lagala dhahaa. Gabadhan istaalo badan waan geeyey, Soomaali Suudaanisaan geeyey, Digfeeraan geeyey, waraaqihii waa wataa. Mid walba wuxuu dhahaa gabadhan maadaama maskaxda ay wax ka tahay, maskaxda ay ka jiran tahay, wadnahana waxoogaa dhib ka jiro oo duleel camal ah ka jiro, meeshaan wax uguma qaban karno, hadaa banaanka weelaysa banaanka geyso. Marka waraaqdii iyo waxii waan kasoo qaatay, CD-gii waa iska soo baxay. Marka wixii aan kuu qaban karno malay ku dheheen, iskaankooda waxooda kaa qaateen lacag, adiga waxaa dibad ku geysatay ma haysatid, gurigaadana iskaga soo noqot, dantaa kugu qasbaysa.
Meeqa sano jiro waaya?
8 jiro waa. Gabadhan 4 sano markay jirtay iga jiratay mooy, jirada kuma dhalan, qof ii socdo kaala anigoo maasha Allah magaalada maraysa ahayd. Taasna hadda 2 sano camal ay jirantahay. Marka tan markay jiratay kadib ay tan jiratay, tan 4 jir ay ku xanuunsatay, 4 sano ay la jiiftaa jirada.
Magaceeda ayada?
Ruweydo waa tan, gabadha kale Rayaan waa.
Rayaana goormay xanuunsatay?
Rayaan 2 sano lay xanuunsantahay.
Haye.
Marka Rayaan dhakhtar maba isku geyninba, tan baa daawa timirtii hore dab la watay. Rayaan habeenkii kaniini oo nine vitamin iyo kaniini hurdo iyo waxaas lagu seexina, ma seexanaysa habeenkiina, maalin u taa iska soconay, waa iska hurday.
Dhakhaatiirta maxaa ku dhahay marka?
Rayaan maba geenin dhakhtar, tan leyaan geyn.
Maxaa ku dhahay dhakhaatiirta?
Dhakhaatiirta waxay dhaheen gabadha maskaxda ay ka xanuunsan tahay, socodkan hadday fadhiisatay dhimri maskaxda ka gala, waa maskaxda ka gala cudur, wadnaheedana waxay dhaheen duleela ku jiro. Marka annaga meeshan wax kama qaban karna, haddii caadi neerfa caadi tahay oo daaweyn neerfa la siinayo waa kaas. Bisha cas aan tagay haddana bisha cas markaa tagay waxay dhaheen qoftan lugaha curyaanka maa caadiya u dhalatay, waa fiican tahay, intaa laga socdaa wax walba controlka waa halkaa maskaxdi waa. Lugihii waaweyna saan lagu dhubteen hal mar, korkeeda dhan waa dhamaaday, yacni jirkii waa qor mooyaale, jirkii waa sii dhamaana, waa sii dhamaana. Wixii dibadna ma gey kartid, Masar ma gey kartid, Hindi ma gey kartid, Turki ma gey kartid, adaa taada xaaladada ku haystaa. Hooyo shan caruur lahay, saddex kalaan kasoo tageen.
Marka noloshoodii kugu adag.
Marka guriga jaar waa ku jira hadda, hooyada in laga fiiqaya ugu soo tegayba, oo in laga fiiqaa isha kale oo hal il ku socoto, ilna u daboolantaa ilmaha ugu soo tegay, maadaama aabihii hooyada isla soo baxayaan. Odayga gaari bajaaj oo wadi jiray oo rag u wadi jiray, bajaajkii maal dhaafaa laga dhigay, $15na waa lagaa rabaa. $15 haddaa dhiibtid masruufkaada marka soo baxay waa ijaar, haddaa hal sin doolar ka reebtid waa lagaa qaadanaa. Marka waxay noqotay inaa baagamuddo noqdo baabuurkii ma maalin kasta ma kaxinaysido, maanta lambari lambari kala leedahay, lambarkii adii xoolihii maliid, qofkii hadduu 13 u geysa maanta waa kaa qaadan. Saasaa marka guriga labadan iskula fadhinaa.
Waa yahay. Marka duruuf nololeed iyo mid caafimaad oo carruurta ba ku haysataa, waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd? Tishkan qaado. Waa ka xunnahay, ha oynin. Waa la dareemi karaa, waana loo jeedaa dhibaatada adiga carruurta in haysato.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa saani habeeni maal online iskaga taa iskaga qayline. Daawo qalalkaa la siiyaa iyada gabadha ujeeda. Daawada qalalka ah dhakhtar iyo ma soo qorin, maadaama iyada qalalaysa farmashiyaanka soo gataa. Waxa uu soo gataa si iyadana maskaxda ugu degto. Way dhacaysa u joogto gabadha ujeeda, way dhacay, way suuxay, qalal afkii xunba ka keeni, iyadoo jiradaas kala qabtay qalal uu sii dheeryahay. Marka daawadii dhakhtarka iyo ma soo qorin, farmashiyaanka soo gada si iyada ugu nasato maskaxda. Gabadhaas kale nine vitamin habeen ku seexinay, daawada hurdada. Daawo ma gada kartid, daruuf way ku haysataa, dibad ma geysan kartid.
Carruurta ayaga ma u weyn?
Haa, labadana igu weyn waa mataano, 8 jiro wa. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa dal iyo dibad joogaan inay ilmaha igu soo caawiyaan waxay u awoodaan, maadaama gabadhan la dibad dalka wax loogama qaban karo, dibaddaa looga qabanayaa, dibaddina aan awoodin. Maanta meeshan waxaa u imaaday walaalkii Cabdicasiis oo u imaaday inuu arrintan ii baafiyo oo dadka walaalaha Soomaaliyeed oo iigu sheego wixii karaankiisa oo iigu sheego. Ani maadaama guri joogta ah aan wax aqaanin, maadaama meeshaan imaaday oo Cabdicasiis oo dadka caawiyo si Ilaahay maqaadirtiisa oo dadkaas ummadaha Ilaahay masaakiintan dal iyo dibad jooga ahlu khayrka waxay igu caawi karaan ilmaha igu caawiyaan.
Waa yahay, dhib male, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan. Waxaan rajeynayaa carruurta Ilahay inuu ku caafiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaa caawiyaan?
Ah, lambarkeyga Hormuudka waa wataa, waa kana. Lambarkeyga fureyga waa 1, sugadan soo bixina. Lambarkeyga fureyga waa 163 95 74. Lambarkeyga waxaa waa fureyga waa 1639574. Magaceyga waa Sucaad Ismaaciil Cali.
Haye.
Degan Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeelle. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ilmahan wixii daawo aan ugu heli lahaa dal iyo dibadda iga caawiyaan, maadaama hooyo shan caruur leh daruufeysan, dadkii maanta garabkii qaban lahaa oo hool ii qaban lahaa, xataa haddaa laamiga wax godgada leh dadkaana haysa maanta dabkuu gali lahaa, wax ma gadan kartid.
Maama, dad guriga aad degan tahay kirama?
Haa, ijaar waa, jiingada ku jira.
Yaa kula degan marka?
Guriga dadaan soo degsaday, dadka maadaama aan soo degsaday, qol aan kasoo degsaday, ilmihii waa xanuunsan yihiin, gabadha xanuunsan waa iska orday, waa iska baxay, way kaa dhumee, dadkii way iska baxaan, maadaama albaabkii fura xireen, ilmihiina ay gabadh iga baxsatay oo lasoo qabanayo. Saas darteed guriga keliga aniga anoo awoodiisa haysanina guriga dhex degana, awoodii ma qaadi kartid haddii dadku la degan caruurtaa kaa baxsanayso. Marka jiingada saas darteed ani keliga u dhex degana, $150 waaye, waa saddex qol iyo daash iyo geetilaal ku dhex yaal.
Ehelkaaga markaa u sheegtay iyo gabadha ehelkeeda, ehelka saygaaga oo kale kula socdo sana duruuf u jeednaa, maxay ehelada idin sameeyeen? Marka dadka badi qaaraanaa la sameeyaa, wax niila aruuriya lacag ma jiraan?
Wallaahi markaan Digfeer geynayo iyo Samakaab aan gisano Soomaali Suudaanis aan geynayo, waa laga garab gala, hooyo iyo aabihii wax bay siiyeen. Aabe maadaama waayeel sokor dhiig kar qabo iska jiifayahay, waa iga garab galeen. Wax aniga hadda qurbi ii jiro wax igu caawinayna malaha, wax ila dhashay, wax ina iga wada yar waayo, iska Xamar qaar maxaa yirahdaa suuqa wax ku gadgadaan, wax saas waay. Wiilka hal wiil aa la dhashtay, baadiyo jiraa, asagana waa reer baadiyo waay, asina hooyadiis aabihiis ma noola. Hadda maadaama haddii maanta wax abti ama adeer oo qurbaha jiri lahaa xataa waa iga caawiyaan dhibmaan dhihi lahaa, mogtahay. Laakiin maadaama dadkiiba Xamar kula wada joogaan oo waa yeelanay tahay hooyo xataa ilmaha hay aan soo xamaalay ilaah jalaataan wareejisa sambuusa dubta ay kaa qaban karin, qof indhaha laga fiiqi tahay.
Culays dhan walbaa ku haysto, dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeed waxaa rajeynayaa dad walaalaha ah waaye. Qofkii muuqaalada qaar waxaa fiirsata dad boqolaal kun gaaraya, calaa qof $1 dee kusi gabadhaada labada gabdhood caafimaad u qaadan kartay. Marka Dadkana Soomaaliyeedna waa dad sadaqada jecel, waan lagu caawinaa.
Insha Allah yaa rab.
Annagana hadda lacag ku siinaynaa, lacagta aan ku siinayna waxaa ugu talagalnay keliya maalmahan in dadka Soomaaliyed wax kaaga soo dirayaan, ugu yaraan kusii meelgaar jaynan ka dhigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ku xafid yaa rab. Khayr Allah ku siiyo walaal, waa mahadsan tahay walaal, jira Allah kaa dhig, jazaaka Allah khayr.
Dhib ma lahan. Dhib ma lahan. Wax kaloo aad noo sheegayso oo aad is leedahay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon waa la wadaagi lahayd ma jiraan?
Wallaahi horta dantan igu adag tan caruurta waa caafimaadka, waa muhiim ogtahay. Tan igu adag waa muhiim caafimaadka. Lacagtan ay siisay khayr Allah ku siiyo, maanta ma fiilinaynin ilmaha raashin ugu dhigana.
Oynina oyn, dhib ma lahan.
Wallaahi Cabdicasiis walaalkay, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay sidaa ii soo dhaweysay ii qaabishay, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa, maadaama aan qof walaal qofkii ugu fiicnaa hataa ii soo dhaweysay, arrinteeda wax igala qabatay, ummaddaa iigu baahisay aad iyo aad. Haddana waxaan ka rajeynaa ummadda islaamka ah inay garab qabtaan wixii ilmahan lagu taageeri lahaa, caawinaad dibadda hadday noqoto, hadday dhahaan wax intay siiyaan adiga qaado gabadhan soo daaweyso, wixii ii awooda.
Ma anaga waa bilowna oo keliya lacagta aan ku siino waxaa waaye qof kasta wuxuu awoodo inuu ku daro.
Sax.
Inta badan dadka muuqaalada ka duuba waxay sameeyaan, dad xun ma aha, laakiin wax lee aruuriyaan le. Soo mararka qaar in adiga bilowdana way fiicanta wixii waxaa ku darto.
Ha. Ha, Ilaahay khayr Allah ku siiyo walaal.
Tan bilow fiican Allah kaaga dhigo. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay maaragtay garab ku siiyaan.
Aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Waana lagu caawinaa, iska adkayso. Duruufaha noocan oo kale way dhacaan. Dad badan oo carruur ka xanuunsan jiro, dad u caafimaadinaa jiro. Marka adigana qalbiga khayr u sheeg insha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wax Ilaahay keen waa lagu xamdiyaa.
Waa dhib ma laha.
Alxamdulilah, maanta dadkii waxaa dugsiga iskool aadi lahaa waa i garab qaban lahaa waa dadkii i garab qaban lahaa waaye maanta oo wax xataa haddii aadan daruufley hataa ilmahaada dee caafimaad qabaan, laamiga xataa waxaa gadgada kartaa, gaari gacanja jalaataa gada kartaa, sambuusaa gada kartaa. Dad caafimaad leh dee kuu jira, dad qof la qaadaa la dhigo qoftan waa isku kaadin, waa isku xari, dareen ma laha, xilli kaadi dareen ma laha. Gacanta wax kuma qabsan karto, haddaa u dhiibto fiir wax ma qabsan karto, wax masaasan ma cabi karto, waa iska cuni qashin ujeeda. Gacmihii awood ma laha, gacmihii awood ma laha, lugihii waa saan.
Tan kalaa roon miya xogaa?
Tan kale iyada xataa maxay leedahay kaadii xaarka ma ardo, cafaayada u xiran gabadhaas weyna ujeeda, cafaayada u xiran.
Maya, maanta dhan saan may ahaanaysaa oo maanta samaynayso?
Saan le waa maalin iyo habeen, saasaan ku hayaa maalin iyo habeen.
Dhib ma laha, waa saqiir waayad waxaa laysan dadka lagu camal tusaa kow dheh. Marka adigana maaragtay dambi dhaaf Allah kaaga dhigo, caafimaadna Allah kuu siiyo.
Aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay dareemaan ugu yaraan duruufta jirto.
Sax.
Maanta waxaa waaye maskaxda markay tahay qof hadda fiyo carruurtiisaan naqartaa. Marka qof oo loo qoro ma lahan. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inay tan ayagoo fiirinayo ay u garab istaagaan si carruurtooda Ilaahay ayagana caafimaad u siiyo.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Qof kastoo muuqaalkan fiirsado mas'uuliyadda saaran waxaan jeclaan lahaa ku caawiyo biidni Illahi alkariim.
Qofka qof dhan oo soco jira maanta lugihiisaane lugihiisa day amar Ilaahay saan iska noqdeen walaal cab.
Ha. Waa soconaysa marka hore.
Waaba dugsigayaaba geeybe, dugsigayaan geeyay ayaanay jiratay xoogaa naqas camal ay noqotay, oxygen miyaa rabtaa wax saan gabadhan samboor maaya, gabadhii qandhaa qabatay, diif badan qandho, kadib waa soo fadhiisatay, garguuriday ka bilaabay. Markay fadhiisatay socodka naagta markay gabtay gabadhii inay garguurida sisiqday keentay, hadalkiyaa la waayay haddana.
Laa ilaaha.
Amar Ilaahay.
Waa mahadsantahay walaasha, insha Allah.
Maasha Allah walaal, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad aan u faraxsanaa maanta la kulankaada. Ummadda Ilaahayna waxaan ka codsanayaa ina Ilaahay arrintan ujeeda caafimaad Ilaaha haye, wixii aan caafimaad ku geysan lahaa inuu Ilaahay iga soo sakhir, adigana Allah ku xafido yaa rab, yaa rab.
Muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta muuqaalka daawatay ajir Allah ka siiyo, dambi dhaaf Allah uga dhigo, xanuunka iyo murugada ay dareemeenna Ilaahay maalinta yowmalqiyaama murugada ha uga qaado. Inta caawisayna oo caawisayna waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay ajir uu siiyo. Lambarka shaashadda ugu qornana laga caawin karaa. Annaga dadka Soomaaliyeed lacag waa wasqaanad, lacag lama aruuriyo. Haddaan lacag aruurinayno waa laga yaabaa lacag dad badan oo dhibaato gaarta loo aruurinayo, haa, laakiin hal qof oo isaga lambar leh lacag uma aruurino, lambarkiisa ugu qornaa.
Hooyo lambarkeeda meesha ugu qoran, waxaa la socda saageeda, lambaradaa ka caawiya. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Dadka Soomaaliyeedna ha iska warqabaan. Maamadan darisay leedahay, inay ka warqabna laga yaabaa, ehelay leedahay, inay waxba tirina laga yaabaa. Laakiin maanta qofkii muuqaalkan daawado, dareenkan ay la qaybsatay daawaday, ehel ayadaa u ahe, ha garab istaagto. Waad ku mahadsantihiin daawashadaada iyo weliba sida aad noogu xirantihiin. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.